Kaasina waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, oo ka warbixinaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray. Markana Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii, magaalada tani Nairobi, ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira diyaargarowga ciidda ee Ciidulfitriga oo maalmo qura ay ka harsan tahay. Ganacsatada qaar ayaa waxa ay sheegeen in khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda. Haddaba warbixintan soo socota waxaa inooga soo diyaariyey wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif.
Dabaaldega maalinta ciidda, Soomaali badan ayaa suuqa soo buuxdhaafiyey, iyagoo rabo inay gataan dharkii ay ku labisan lahaayeen maalintaasi. TV-ga RTN oo booqday xaafadan ayuu wax ka weydiiyey Soomaalida sida dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu yahay.
Dadka saaid wax u gadanaya ciidda, aad iyo aad ay u gadanayaan. Shalay iyo maanta aad u daran, dadka dhan way u dabadaagaan ciidda, maadaama hadda Islii dadka u badan Islii ay wax ka wada gadanayaan. Weliba meeshan sixka aan joogo, dukaankan waa arkaysaa, qaybo dhar kala nooc ayaan keennay, sida shaatiyaha iyo surwaalaha. Weliba ilmaha ciyaalka ayaa aad loogu iideynaya. Dadka aad iyo kuwa faraxsan ee dharkooda ilmahooda u gadanaya. Ciidan iyo ciidii hore isku mid maahan, ciidana aad iyo aad ooga leh sidaan filayo. Badanaa Soomaali una aan arkay meel ay wax ka gadanayso meeshan Isliidana Soomaalida aad iyo aad wax uga gadanaysaa.
Dhinaca dumarkana kala iibsiga cabaayadaha ayaa laga dareemayaa kor u kac.
Hadda saaid loo gataa waaye, hadda waa Ramadaan waaye, waana ciidaa soo dhow, marka hadda ay becsharada si fiican u socotaa.
Dharka walaa si fiicanaa loo gadanaya. Gabdhaha aad u weyn waxay micnaha u daneynayaan, waa xilli iidaa lagu jiraa, waxaa garta soo maa cabaayadda oo shidan, mid ka xanaajinayso, mid ka farxinayso, iskaad shidan, masar gaaban iyo iskaad aan inaba caadi ahayn, intaba waa gadnaa.
Maxamed waa harqaanle.
Ciidan dadka aad iyo aad bay isugu diyaarinayaan, oo maalmahan dambe ayay culeyskan soo kaaray, oo dadka inta badan dharka ay keensadeen. Iskudaysi fashion soo baxay baan aad u talnaa maalmahan dambe. Marka alxamdulilah, saas waay. Dadka waa jaam badanaa jiro, habeen iyo maalina waan shaqaynaa. Ciidan iyo ciidihii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidihii hore aad baan mashquul badan u ahaa jirnay. Ciidan last 2 weeks ay shaqada bilaabatay, ka horna ciidihii hore aad baan shaqo badan u ahaa jirnay. Hadda ciidan shaqada isbuucii hadda aan soo dhaafnay ee culeyskeeda inta badan soo kortay, laakiin ciidihii hore, Shacbaankii ilaa ay Ramadaanka bilowgiisa, aad baan aad mashquul u ahaa jirnay, shaqo badan baa qaban jirnay. Sida hadda shaqada ay tahay farqi baa u dhexeeya.
Soomaalida oo badi lagu yaqaano jaceylka waxyaalaha soo carfo ayaa marnaba iloobin gadashada barfuunaha.
Zaid hadda zaid ay u gataanba, inkastoo hadda maaragtay maalmahan zaid ay ahayn oo dharka zaid ay u qaataan, laakiin zaid inta badan perfumeska ani waxaan gadaa dukaankaanaan joogaa, inta badan zaid aan u gadnaa timca dukaanka barafuumada waxaa zaid loo gataa maalmaha ciidda. Haweenkaa zaid wax u gataan inta badan. Ragga waxaa waaye way soo shaqeeyaan, laakiin ragga zaid, haweenkaa zaid wax u gataan, ragga zaid.
Suuqa macmacaanka aanu booqanay ayaa waxay TV-ga RTN u sheegeen in maadaama ciidan ay tahay Ciidulfitriga, Soomaalida ay aad u gadanayaan buskudka, timirta iyo xalwadda.
Macmacaankan aada loo gadanaya xilliga iidda, maadaama waxaa yeelaya iidda waaye, laakiin hadda suuq ma lahan oo Rabadaan dadku waa sooman yihiin, laakiin markaas dadku waa faraxsan yihiin, waa gadanayaan. Maasha Allah, aad iyo aad u soconaya, mana xumo. Waxaan dhihi karnaa ciidaha oo dadka ay sooman yihiin taas way qaadan, laakiin ciidda Carafada hilib waa la cunaya, moogtahay, saas xalwo looma cuno, ma badin aniga xataa, laakiin tan caadi ugu talagalna waa badinaa. Macaamiil badan way leedahay, maasha Allah, way socotaa.
Ganacsiga macmacaanka aad ayay u fiican yihiin. Annaga waxaan gadnaa macmacaanka, waxaa ka mid ah xalwada.
Odayaasha ayaa ayaguna sheegeen inay diyaar u yihiin dabaaldega ciidda.
Ciidda alxamdulilah rabbil caalamiin, ilah baa mahad iskale, Ilahayna soo gaarsiiy bisha Ramadaan oo annagoo caafimaad qabna oo nabadgelyo haysana. Ciidda waxaan isku diyaarinaynaa si weyn oo maaragtay wanaagsan, maadaama aan si nabad kusoo soonnay. Haddii Ilahna gaarsiiyo, si farxad leh oo nabadgelyo leh oo aan Ilahay ugu mahad celinaan isu diyaarinaynaa. Marka waxaan ilmaha u gadanaya dhar, waxaan u diyaarinaya meelaha inay aadaan, mataqaanaa, meelaha maarata loogu talagalay in lagu iido oo waraha dabaasha leh oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo, oo xarumahaas inaan geyno oo ay ilmuhu farxaan maalinta iyada ah fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Hase ahaatee, Soomaalida qaar ayaa aaminsan in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu.
Uu saameyn ku yeeshay ganacsiga xaafadda Islii.
Because ciid inkastoo xoogaa macnaha arrimo macnaha diblomaasiyo jiraan, siyaasado jiraan oo caqabado ka imaan karaan, macnaha dhinaca diblomaasiyadda ka imaan karaan, waxaa is leenahay xoogaa waa farq baa u dhexeeya ciidda hore, balse dhinaca dhaqdhaqaaq la fiiriyo waa run tahay, balse caqabado yar, caqabado fara badan jiro, cabsi laga muujinaya dhinaca ganacsiga oo xoogaa sidoo kale macnaha calaaqaadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya si marka loo saameeyo. Waxaa lagu dhawaaqay in la jooji doono boorsadaha ka soo galaya waddanka Soomaaliya, taasna macnaha caqabad weyn oo ku imaan karta dhinaca ganacsiga guud ahaana xaafadan Islii, ayada tahay meesha ugu ballaaran ganacsiga Soomaalida, meesha ugu ballaaran ee tahay xaafadan Islii. Marka loo fiiriyo Nairobi inteeda kale, ganacsiga Nairobi marka loo fiiriyo, waxaa lagu tiriyaa meesha halbowlaha ugu tahay inay tahay xaafadan Islii.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.